Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal mar kale. Dabcasaan samniga ka aragtay, maanta waxaan ka hadli doonaa dhammaystirka. Dhammaystir, inaad wax dhammaystirto. Dabcan dhammaystirka wuxuu ka macaan badan yahay barbilowga. Dhammaystirku wuxuu ka muhiimsan yahay barbilowga. Shay kasta waa la bilaabaa, laakiin waxaa shayga la gaadhaa dhammaadkiisa. Qofka aan shaygan dhammaadkiisa gaadhin, shaygii uu bilaabay waxba kama garanayo. Shay kastaaba ma leeyahay meeluu ku dhammaado? Dabcan haa, shay kastaaba wuxuu leeyahay meeluu ku dhammaado. Maanta haddaad damacdo inaad barato hal shay, haddaad barato, haddaad damacdo inaad barato shayga, saad maalinba meel uga baranayso, ugu dambeyn shaygii waad dhammaynaysaa. Wax kastaaba waxay leeyihiin bilow, sidoo kalena waxay leeyihiin dhammaad. Leanna maxaa yeelay, Ilaahay subxaana wa tacaala shay kastaba wuxuu u yeelay ajal. Adduunyadu way bilaabatay, waxaa la sugayaa way dhammaanaysaa. Nafsada yaray kugu jigataa way bilaabatay, waxaa la sugayaa inay dhammaato. Caqligaagu wuu bilowmay koritaankiisu, ugu dambeyn wuxuu ku noqonayaa inuu dhammaado. Xataa haddii aad nooshahay, markaad weynaato, yacni caqli aad dadku xukuntid ma haysatid, caqli aad naftaada xataa ku maamusho mararka qaarkood heli maysa. Haddaad maanta bilowdo inaad guri dhisto, ugu dambeyn waxaad sugtaaba waa inuu gurigii dhammaado. Haddaad maanta waxbarasho bilowdo, ugu dambeyn waxaad sugtaaba waa inay ku dhammaato. Haddaad maanta shaqo bilowdo, ugu dambeyn waxaad sugtaaba waa inay shaqadan maalin maalmaha ka mid ah ay kaa dhammaato. Dabcan qofka hadda filim bilowda wuxuu sugaaba waa inuu filimkan dhammaysto. Filimka bilowgiisa iyo dhammaadkiisa iyo maa macaan? Dabcan waxaa macaan dhammaadkiisa ayaa macaan. Saa daraaddeed qofku hadduu maanta uu wax bilowdo oo uu wixii dhammeeyo, beri ka maalin waxa uu ku faanaya wuxuu u noqonayaa waxuu ummaddana u sheegsheego. Haddaad aragto qof maanta heer gaadhay oo ka sheeksheekeynaya, dabcan wuu dhameeyey. Dhiirigeliye ma yahay, laakiinse waxaan ahay tilmaame. Bimacnaa waa maxay tilmaame? Yacni tilmaame waxaa weeye, shaygan waxaan kuu tilmaamayaa, shay haddaad bilowdo caqabado badan baa kaa hor imanaya. Ma oranayo waad jeedi kartaa, kuma oranayo gidaarka jiid dhaaf gidaarka kuma oranayo, laakiinse waxaa kuu sheegayaa caqabad kastoo kaa hor timaadaa xal baa Ilaahay subxaana wa tacaala u sameeyey. Dabcan haddaad maanta damacdo inaad waxbarasho bilowdo, waxbarashada waxaa kaa hor imanaya wax fara badan oo ay qaybina muhiim yihiin, qaybina aysan muhiim ahayn. Waxaa kaa hor imanaya maalmaha inaad damacdo inaad adiga laftarkaaga u jarto. Waxaa kaa hor imanaya inaad waxbarashada tiraahdo muddo markaad waddo aad ka niyad jabto. Waxaa kaa hor imanaya inay duruufaha nololeed iyo lacagta kuu saamixi waayaan. Waxaa kaa hor imanaya wax kasta oo qof bini aadama caqabad ku noqon lahaa ayaa kaa hor imanaya. Adduunkanna qofku laba u dhexeeya, imaa inuu caqabad ku dhex jiro iyo inuu xalkeeda hayo. Nolosha oo dhan baa waxay tahay caqabad aad xalinayso. Subax kasta waxbaad xalinaysa, subaxna firaaqa matid, subaxna jaanis ma haysid, subax kasta waxbaad xalinaysaa. Xataa haddaad gurigaaga jiifto oo aad huruddo, waxbaad xalinaysaa. Leanna maxaa yeelay, hurdadu maxay tahay? Hurdadu waxaa weeye, kaba soo qaad jidhkaagii baa dallanaa, markaa waxaad rabtaa daalkii ku haystay inaad xalliso, hurdo ku xalliso, inaad hurdo ku xalliso ayaad rabtaa. Sidaa daraaddeed ayaad subax kastaba waxaad xalinaysaa caqabad noloshaada haysata. Irsaaqadda aad subax walba doonaysaa waxa weeye caqabad ayaad xalinaysaa. Maxay tahay caqabadda xalinaysaa? Caqabadda xalinaysaa waxaa weeye gaajada naftaada iyo gaajada carruurtaada. Waxbarashadan aad baranaysaa maxay tahay? Dabcan waxaa weeye caqabad naftaada oo aad xalinayso oo ah inaad jahliga naftaada ka saarto. Gurigan aad dhisaysaa maxaad u dhisaysaa? Dabcan waxaad dhisaysaa caqabad naftaada ku timi oo ah inaad naftaadu ay bilaahoy tahay. Dabcan shay kastaba oo aad subax kasta samaynaysaa waa caqabad. Caqabadahaas ayaa dadna ku fashilmaan oo yidhaahdaan ma xallin karno, waanu ka xubnahay, ma xallin karna yidhaahdaan. Qaybina waxay yidhaahdaan waan xallin karaa, waan samayn karaa, waan samayn karaa, waan samayn karaa, waan samayn karaa. Xataa dabcan dadka yacni caqliga yaqaana, caqligu wuxuu u qaybsamaa bay yidhaahdaan laba qaybood: caqlulbaatin iyo caqlulwaaci. Caqliga dambe wax kasta oo yacni la xifdinayo ama wax kasta oo la samaynayo ay galaan, iyo caqligan hore caqlulwaaci la dhaho. Caqlulwaaci waa caqliga wax kala jaraya, wax isku dardaraya, wax kala habaynaya. Intaa uu soo jeedo 24-ka saacadood, 12-ka saacadeed uu soo jeedo ayuu wax kasta kala qabanaya. Walaakiin caqlulbaatin waxaa wax ku galaan ku celcelinta. Tusaalena waxaa loo soo qaataa suuratulfaatixa. Ma jiro qofku maanta xataa hadduu isagoo hurda uu damco inuu suuratulfaatixa akhriyo, lagama yaabo inuu khaldo suuratulfaatixa. Lianna maxaa yeelay, suuratulfaatixa maalin walba wuxuu ku celiyaa shan jeer. Maalin walba shan jeer yaanan dhihin, yacni maalin walba intaasoo jeer buu ku celiyaa. Shan jeer maaha, xataa intaas oo jeer buu ku celiyaa.
Yacni ragcad kastaba wuxuu ku tukadaa Suuratulfaatixa. Saa daraaddeed ayaa caqlulbaatinka waxaa gashay Suuratulfaatixa, isla markaana qofku lagama yaababa inuu khaldo, ilaa waa inuu qofkaasi yacni khaladkaasi si kama ah uga dhaco ama yacni naftiisu ay keento. Caqlulbaatinka markaa waxaa ku galaan ku celcelinta. Saa daraaddeed shay baa bilowday, waxaad rabtaa inaad dhammaystirto, dhexda adigoo maraya ayaa waxaa dhacay shaygii inaad iska soo yaro taagto. Waxaad awood u leedahay inaad intaad meel fadhiisato aad tidhaahdo shaygan waan samayn karaa, maahan xataa waan samaynaya, waa inaad tidhahdaa ku celcelisa, waan samaynaya, waan samaynaya, waan samaynaya, waan samaynaya, waan samaynaya, waan samaynaya, waan samaynaya. Ugu dambayn shaygii wuxuu gelayaa caqlulbaatinka ayuu gelayaa. Subax kastana adigoo samaynaya sarkaysaa. Maskaxda Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey waxay qaadi kartaa wax fara badan bay qaadi kartaa. Waxaana laynoogu talagalay inaan intaan shay bilowno aan shay dhammayno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay dadka intay wax bilaabaan weliba dhammeeya oo weliba sida ugu wanaagsan u qabta. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Insaankan waxaan u abuurnay sida ugu wanaagsan. Saa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay ka camalka kiisa ugu wanaagsan qabanaya. Wax kastoo aad qabanayso aad Ilaahay subxaana wa tacaala kaga doonto ajar aad kaga doontana, Ilaahay subxaana wa tacaala waad ka helaysaa. Xataa reerkaaga waad irsiqa u doonayso. Haddaad reerkaaga markaa irsiqa u doonayso aad ajar Ilaahay subxaana wa tacaala aad kaga niyeysato, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kugu siinaya, siduu inoo sheegay rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Saa daraaddeed inaad wax dhammaystirtaa waxay ka qaalisan tahay inaad wax bilowdo. Ha bilaabin shayga haddaadan dhammaystirayn. Bilow shayga laakiin dhammaystir. Maskaxda bini aadamku hal guul bay gaadhaa, halka guul waxay u martaa sacyi fara badan bay u martaa. Sacyigaa kadib guulaha dambe oo dhan way u fududaadaan. Maanta dhalinyartii waxay samaynayaan shay bay bilaabayaan, way ka tegayaan, dhexday kaga tegayaan, way bilaabayaan, dhexday kaga tegayaan, ku kaley bilaabayaan, dhexday kaga tegayaan. Maxaa sababi kara qofku intuu shay bilaabo inuu dhexda kaga tago? Way fududahay dabcan. Maanta waxaa la arkay dhalinyartu inaysan waxba u dulqaadan karayn. Yacni sidee video 20 daqiiqo soconaya lagama yaabo ninka dhalinyartaa inuu dhegeysto, amase haba dhegeystaba, nuxurka ku dhex jira videoga inuu la soo baxaa way yartahay. Yani qofka la soo baxaya aad bay u yartahay dabcan. Markaasaa gaaladii baa fahantay oo waxay u soo saareen videoyo yaryar. Qofku inuu marba video daawado oo isagoon videogii dhammaysan uu video kale u gudbo, yacni maskaxdiisa waxay baraysaa shay adigoo aan dhammaysan shayga kale u gudbo. Waa taclin maskaxdaadu ay qaadanayso. Si kale haddaan u dhigno, markaan maanta video samaynayo, videoga waxaa aniga iga baxaysa ugu yaraan 6 saacadood, 4 saacadood, 5 saacadood videoga inaan duubo ama hagaajiyo, jarjaro, qurxiyo. Laakiin adigu waxaad ku daawanaysaa 3 daqiiqo, 4 daqiiqo. 4 daqiiqo kabacdi wixii aan 5 saacadood kusoo sameeyey waad ka gudbaysaa, waxaad u gudbaysaa mid kale oo isaguna 4 daqiiqo ku daawaday oo 10 saacadood kusoo sameeyey. Waa dadku isku aqoon maaha amase isku dadaal maaha. Sidaa daraaddeed walaalkayga ama walaasheeda muslimadda ahay, jooji maanta laga bilaabo inaad daawato muuqaalada gaagaaban ee aan maskaxdaada aan u keenaynin inay horumarto. Waxaa la gaadhay waqtigii aad joojin lahayd dhammaan muuqaalada. Sidoo kale waxaa la gaadhay waqtigii aad ku bedelin lahayd muuqaalada faa'iidada leh. Dhegayso dadka waxyaalaha faa'iidada leh ka hadlaya. Faa'iido waa maxay? Faa'iidadu waxa weeye wax xilligan aad joogto ku anfacaya, berrina ku anfacaya, saa dambena ku anfacaya, maalinta kusii xigtana ku anfacaya, ilaa intaad nooshahayna ku anfacaya. Laakiin iminka haddaad video yaroo prankiya daawato, prankigu daqiiqada aad la joogto ama daqiiqada aad daawanayso kuma anfacayo, daqiiqada kasii dambaysana kuma anfacayo, maalmaha kasii dambena kuma anfacayo, weligaana kuma anfici doono. Keliya wuxuu yacni ninkaa soo sameeyey ayuu faa'iide u yahay oo xoogaa yaroo lacaga ku helaya. Adiga maxaad ka baranaysaa prankiga? Waxaad ka baranaysaa dabcan prankiga inaad samayn kari weydo wax ku ool leh, inaad intaad wax bilowdo aad ka tag. Waayo noloshuba waxay kula tahay pranki pranki, khiyaali khiyaali kula tahay. Nolosha Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa uma samayn. Noloshu waa laba labo: mar waad gaajoon, mar waad dheregsanta, mar waad xanuunsan, mar waad caafimaad qabtaa, mar lacag baad haystaa, mar faqiir baad tahay, mar waad daciif baad tahay, marna waxaa tahay yacni qawi. Noloshu waa laba labo: mar aqoon-yahan baa tahay, marna jaahil baa tahay. Maanta madax ma tihid, beri baad madax noqon karaysaa. Marka nolosha marba haddaadan meesha ay ku geysay aadan la istaagin, run ahaantii waad ku wareereysaa.
Waad ku wareeraysaa nolosha run ahaantii. Maanta haddaad dhalinyaro tahay oo 15 jir jirto, la soco, beri ka maalin waad weynaanaysa. Noloshaada xaas baa kusoo biiraysa, carruur baa kusoo biiraya. Carruurta hoggaan bay kaaga baahan yihin, dhaqaaq bay kaaga baahan yihin. Inaad carruurtii aad u doonto waxay kaaga baahan yihin inaad carruurtii tarbiyadayso. Maanta haddaadan tarbiyaday sii baran, maanta haddaadan sii baran sida reer loo maamulo, maanta haddaadan sii baranin, yacni aadan sii baranin, maxaa maamulaysaa beritoole? Beritoole xaggee wax ka bilaabaysa? Dhammaadka noloshaadu waa xaggee? Noloshaadu way bilaabato, way socotaa, laakiin dhammaadkeedu waa xaggee? Xaggee u wadaa noloshaada? Dabcan maanta muuqaalku inala dheeraaday, dabcan halkaasaan ku saafmeeraynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa kuwa wax bilaaba ee wax dhammaystiran Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natuubu ilayk.